Maamulka shirkadda Dahabshiil ayaa deeqa caafimaad ku wareejisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Deeqdaas oo dhammeed gaadhi ambalaas ah iyo qalabka lagu baadho caabuqa COVID-19 iyo welibana laba mishiin oo ah kuwa oksijiinta dhaliya. Deeqdan ayaa waxaa ka gudoomiyey shirkadda Dahabshiil wasiirka caawiya horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo welibana agaasimaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka oo qalabka ku wareejiyey guddida caabuqa, guddida coronavirus ee gobolka Togdheer, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Sharaf noo ah haddaanu nahay shirkadda Dahabshiil Group inaanu wasaaradda, wasiirka iyo agaasimihiisa ku wareejinno qalabkii shirkaddu ballan qaaday qaybtii ugu horreysay. Qaybaha qalabku soo socdaa wuu kala dambeeyaa, waxaana sababaya inay mar wada iman waayaan gaadiidka iyo COVID-19-ka oo dunidii kala xayiray oo diyaaradihii xayiran yihiin oo maraakiibta xayiran tahay baa waxay sababi weyday in qalabkii aanu mar qura ugu talagalnay inay yimaadaan uu iman kari waayey. Marka intii timaadaba, maadaama dadku baahidiisii ay taagan tahay, in la sii gudbiyo oo marba meeshii loogu talagalay loo sii gudbiyo, inaanaan sii hayn oo aanan anagu halkan ku hayn, aanu wasaaradda u soo gudbinno ayaanu go'aansannay. Shirkadda guddoomiyaheeda iyo saraakiishuba waxay go'aamiyeen markaanu qalabkan soo iibinaynay inay dadka loo soo iibiyo wax manfac leh.
Marka u horeysa, Ilaahay ayaa mahad leh maanta halkan iskugu keenay, inoona suuro geliyey inaynu xafladdan qabanno, aynu kula wareegayno gaadiid iyo agab kale oo wax weyn ka tari doona.
Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda shirkadda Dahabshiil oo run ahaantii halkan maanta aanu u joogno in qaybtii hordhaca ahayd ee ugu horreysay ee agabkii ay ballan qaadeen ay nagu wareejiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waan ka guddoonnay. Waa sharaf bay noo tahay iyaga iyo annagaba, waxaana tilmaan u tahay isku tashiga iyo ummaddu inay ku xisaabtanto awooddeeda iyo dhaqaalaheeda iyo xooggeeda inay wax badan ka tari karto in dhibaatooyinkayna soo food saara aynu si fudud uga guulaysan karno, inagoo isticmaalaynaa kharashka ugu yar, wakhtiga u gaabanna kaga howlgelaynaa. Hore waanu ugala wareegnay shirkadda qalabka oo dhammaystiran oo ka koobnaa laba mashiin oo kuwa sameeya oksijiinta oo waaweyn oo soo socda iyo ambalaasyo saddexa. Waxaa kaloo beriga ay nagu wareejiyeen mashiinka PCR-ka oo u dhammaystiran yahay mashiinadii kale caawinayay iyo qalabkii kale iyo sabalaysku u baahnaaba. Waxaa kaloo nagu wareejiyeen qalabka caawiya neefsiga. Maanta waxaynu u joognaa waa hordhicii alaabtaas oo ka kooban ambulanska aad arkaysaan iyo laba ka mid a agabka caawiya neefsiga iyo mashiinkii lagu baarayay xanuunka. Intaasaanu maanta kala wareegaynaa. Taa macnaheedu ma aha inaanu wareejintaasi tahay wareejin aan qorshaysnayn meesha la geynayo, laakiin maalintii ay qalabka ballan qaadeenba annaguna wasaarad ahaan qorshaanu samaynay qalab walba halka looga baahan yahay, marka la geynayo iyo qalabkaasi meesha la dhigayo iyo cidda ku shaqaynaysa tababarka ay u baahan tahay iyo nidaamka habraaca maamul ee wasaaradda caafimaadka ay u qorshaysayba waan dhammaystirnay. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shirkadda waan leenahay qaybta hore waa guddoonnay, qaybaha dambena waxaan aaminsannahay ama ay tahayba in lagu qaybin doono qorshaha sii yaalla, oona noqon doonin mid laiska meelo aan ku habboonayn la geeyo. Waxaan u ballan qaadanaa shirkadda qalabka qiimihiisa waanu naqaanaa, wasaaradda caafimaadkuna agabka noocan oo kale ah si fiican bay aqoontiisa iyo marka la isticmaalayo meesha lagu isticmaalayo iyo nidaamka loo isticmaalayo ay tahay waxay waa shaqadiiba wasaaraddu qabanaysay, laakiin si gaaraanu jecladeedana u yeelan doonaa, waanu ognahay meeshay ka soo baxday. Waxaan markaa halkan ka shaacinaynaa qalabkaasi oo ah ambulanska iyo mashiinka lagu baarayo. Oo waliba mashiinka waxaan rabaa inaan caddeeyo, mashiinkaasi waa mashiin muhiima oo qayb ka qaadan doona baaritaanada xanuunka.
Goobta tan barakaysan. Waxaan kaloo mahad celinayaa runtii saxaafadda mar walba u taagan heeganka iyo la dagaalanka iyo wacyigelinta xanuunka COVID-19. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga heer qaran ee COVID-19 ee maanta ayna kala joogaan wasiirka iyo tiimkiisa. Sidaa aragtaan, waxaa maanta nala ku wareejiyey oo runtii in badan aan u qaylinayn haddaanu nahay reer Burco ama gobollada bari in aanu helno mishiinkii lagu baarayey xanuunka iyo maxay ahayteene iyo wax iyo agab kaleba. Maanta waxaanu kala wareegnay, wasiirka uu nagu wareejiyey afar item, laba mishiin oo kuwa dhaliya oxygeenta iyo gaari ambalaasa iyo mishiinkii lagu baarayey xanuunka ee CPR-ska ahaa. Ilaahay baa mahadle.
PCR kii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka, wasiirka iyo tiimkiisa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allahu tacaala, reer Togdheer iyo reer Burcaana wixii aynu ka sugaynay guddiga aynu ku dhawaaqayno lahayn waxba nama soo gaarin. Horena wasiirka waatuu inoogu keenay, sidaan horeba u sheegay, wixii aynu tabaynay in ka mid ah.
Intaa kabacdi waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo shirkadda Dahabshiil runtii, oo mar walba ah shirkad qaranka iyo dadkeeda la dareena, baahiyihii jirayna ka jawaabtay. Aad baanaan ugu faraxsan runtii distanceka faraha badan leh aan usoo dirinay dhiigga sampleska dadka Laas lagaga imanaya meelaha naga fogfog. Centerkii labaad inay noqoto ee gobollada bariga Burco wax badan bay naga taraysa, hadday ambalaas tahay iyo mashiinka hadday tahay. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo wasiirka horumarinta wasaaradda caafimaadka iyo agaasimihiisa oo dadaal laxaad la muujiyey runtii inta aafadan nagu soo korodhay. Aad iyo aad baan ugu mahadsannahay, ugu mahadsan yihiin runtii hawshaas balaadhan ay qaranka u hayaan. Waxaanan dareemaynaa iminka in culays badan oo na saarnaa uu dhici doono, naga degi doono. Bulshadan aan waxaan usoo jeedinaynaa, mar haddii gobolka Togdheer la keenay mashiinkii, in ay ku dadaalaan in qofkii kasta iska shakiya inuu yimaado cusbitaalka oo isbaadho. Annaguna waxaa naga go'an, sidaa wasiirku sheegay iyo intii ka dambeysay DG-guba, wax kasta oo facility oo u baahdo mashiinkaas, hadday qalab tahay, hadday mashiin tahay, hadday ilaalin tahayba.
Waa Muxsin Mustafe Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, Hargeysa.